Sumcaddiisa ha iska lahaada isagu, haybadda Ilaahay siiya ha iska lahaada isagu, taa laa bixiya. Laakiin isu soo bixii ballaadhnaa, shacbiga ka soo lugaynaya 80 kilomitr Balle Mataani iyo airportka magaalada Hargeysa, kuwa Sallaxlay ka soo lugaynaya, habaryartiisa dallaayada sidatee durbaan ka tumanaysa, laamiyada iyo meheradaha kuwa ka mushxaratamaya, kuwa airportka ku sugaya, dhallinyaradii xalay gawaadhida boostarada ku samaynaysay ee nala shaqaynaysay, haweenka aan nasan, odayga 60 jirka, 70 jirka ee abti iyo awowga meesha la soo taagan ee airportka magaalada Hargeysa ku sugaya. Taasi waa mideeye oo maanta walaalihii reer Hargeysa ee ku wada quraacanayay suuqa Waaheen, ee garoonka Timacadde kubadda ku wada ciyaarayay, ee wiil iyo abtigii ahaa, ee isgarasho yaqaanay, ee is aqoon yaqaanay, ee taariikhda dheer soo wada maray, ee magacooda lo odhan jiray Walaalaha Magaalada Hargeysa, ayay taariikhdoodii soo jireenka ahayd shaambadaysantay oo ay saxeexantay oo ay shaqaysay. Walaalihii xuduntoodu meel ku wada aasnayd, walaalihii koobka caanaha geela iyo tanaga timira islaag fadhiyey ee la isku kabanayey, waa awowgaygii suuqa Shiraaqle la fadhiyey koobka caanaha geela iyo meheradayadii aanu ku iibinaynay wasladda kuruska geela leh ee tanaga timira ee Nuux Ismaaciilna uu nala fadhiyey. Waa walaalihii geeloodu dooxa Hargeysa wada daaqayay ayaa maanta ku midoobay madaarka Hargeysa ee suuqa bartankiisa. Walaalihii isku umulisada ahaa ee dhakhtarka magaalada Hargeysa ku wada dhalay ayaa goob isugu yimi taariikhda maanta. Walaalihii isku macallinka ahaa ee isku umulisada ahaa ee xuduntoodu meel ku wada aasnayd, ee awowyaashood iyo aabayaashood xabaalo qudhaata ku wada aasnaayeen, Awlaad Alcaasima ayaa isu yimi. Ninkuna waa laandheere labada daamood ee Baalabeyta oo ceelka magaalada Hargeysa. Maanta waa maalin taariikhiya, wiil iyo habaryartiibaa iselay oo isu hiloobay. Maanta waa maalin taariikhiya, wiil iyo abtigiibaa iselay oo isu hiloobay. Maanta waa maalin taariikhiya oo Hargeysa waa andinaju. Maanta waa maalin taariikhiya, ilmaabtigii, habar wadaaggii iyo xaafadihii wada dhashay ee ku wada ciyaarayay laanta hawada iyo shirka Jigjiga Yar iyo masallaha suuqa Hargeysa, iskuulka Sheekh Bashiir iyo Riis iyo Faarax Oomaar, awlaadul Maxamuud Axmed Cali walqudhac dheer walfaarax Oomaar war Riis ayay salay. Maanta wiil iyo abtigii bay salay, dadkii jameecada ku wada koray bay salay, dadkii beeraha dooxa wada deganaayee saytuunka ka wada goosanayay bay salay. Maanta waxay selay dadkii beeraha Quracdheer ku yaalla ka wada goosanayay maangaha, xamarta iyo liinta ku wada cunayay. Maanta waxay selay dadkii is-ab iyo sinjiba yaqaanay. Maanta waxay selay dadkii isnasab guursan jiray. Maanta waxay selay wiil iyo abtigii. Maanta waxay selay Cadar iyo Biixi. Maanta waxay selay Cadar iyo Biixiyo badan. Maanta walaalihii Hargeysa ayaa meel wada fadhiya. Kulligeen Cadar iyo Biixi baynu noqona. Jacaylkii Cadar iyo Biixi ka dhexeeyey ayaa saaka Hargeysa yimi. Kulligeen waxaynu noqonay Cadar iyo Biixi oo isu hilooba. Kulligeen waxaynu noqonay andinaju, abtaa daantaa lagaagayey oo abtaa daantanaad uga tahay. Kulligeen waxaynu noqonay love to love, awlaad alxub waalcishq. Maalin taariikhiya oo yacni Hargeysa ay cross garaysay bay ahayd jidkii shaydaanka oo ay u leexatay jidkii mu'miniinta. Alaa ina awliyaa Allahi dariiqa kama khaldamaan. Maalin taariikhiyay ahayd oo dadkii ubaxa kudaafadda ka baxay ay ka leexdeen oo ay u leexdeen dariiqii saxa ahaa ee walaalnimada, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha. Maalin taariikhiyay ahayd oo kii aad daanta abti loogayeyna lasoo dhaweynayo, kii daanta abti loogayeyna lasoo dhaweynayo. Maalin qiimalay ahayd. In badan baa inankon abtiga u nay layidhi gaadhi xuf ku dhaaf xaafadda.